Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan xusuustooda dib u celiyo. Madaxweyne Farmaajo maalintuu yimid ilaa maanta maalin uu dastuur ku dhaqmay ma jirto.
Waxaan gogol u fidinaya siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha bulshada si aragtiyahooda iyo dadaalkooda uu qayb uga noqdo.
Ma odhanayaan waxbarashaa idiin wadnaa, caafimaad baa idiin wadnaa, shaqaa idiin wadnaa, adeeg bulshaa idiin wadnaa, waxaasoo dhan ma jiro.
Wallahi waa iga qoslisiis.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawa asxaabi, soo dhawaad meel kastoo aad joogtaan. Miiska waxaa inoo saaran Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gogol fidiyey beesha caalamka markuu kasoo laabta Turkigana miiska saartay inuu dalka dib ugu soo celiyo shacabka. Khudbadan hore waxaa u jeediyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Libaaxa Leerta Jiifo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhaheen miiska soo saar, taladana waa ka diiday. Turkiga markuu tagana waa lasoo canaantay, waxaana la hordhigay sida hore kugu sheegnay ciidamadii dham ay Turkiga tababareen oo Farmaajo liiskii dham ah lasoo hordhigay. Liiskuu Farmaajo ku wareejiyey ayaa ayagana originaalka haysteen waa hordhigeen. Aawa ciidamadan inta ka bixisaan marka hadda ciidamo raadinaysid, ciidamo macawsleyna maxaa u keentay? Xalana markaas waa laga waca markuu Muqdisho kusoo laabto, waxaa layidhi saaxiib wada orgiga ku celi. Markaasuu ciidiba intii la gaarinba habeenkii ciidi lasoo dhahay khudbaduu jeedi waa ogtihiin, wuxuu ku dhahay gogolaan fidiyey. Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobena waad aqbalay, laakiin waxaa laisku haysta waxay tahay intee lagu qabanaa. Waxaan ka rabaa kale inaan miiska soo saaro ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee saxan baasta isku dilayay, sababta iskugu dilayaan iyo sir laga helay Damul Jadiid saaxiibadooda ee raashinka ciidanka bililaqaysanayaan ee bajaajo saaranayaan lasoo qarxiyey. Waxaan kaloo rabnaa inaan miiska soo saarno siyaasaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee tareenkiisa saarnaa jirta loo joojimayo ee kusoo dhammaatay dalka ha la badbaadiyo. Taladii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa si fiican ugu shaqaysa caalamka, dunidiina waana la yaabtay wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waday inaysan shaqaynin. Taana waxay ku caddaynaysaa markuu xilligu Farmaajo joogo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu dhihi jiray taladii Farmaajo meel habaabaduu la galay. Bal ila dhegeyso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii Farmaajo wuxuu ku canaanan jiray, ila dhegeyso.
Annaga madasha xisbiyada qaran, sida uu hadda loo tilmaamay dhowr mar oona u sheegnaba, waxaan u taaganahay waxay tahay wixii dayacaad ah ama ku takrifal dowladnimadii ah inaan talana ka siino dowladda oo dhan war waxa wadadan wadadii saxdeed maaha, shacabka Soomaaliyeedna inaan u sheegno waxa qaldan. Dalkan wuxuu waa dal federaal ah, wuxuu ku heshiiyey dastuur. Waa run, dastuurkeenna waa qabyo, waxbaa ka dhiman, laakiin waxbaa kusoo muxuu qabyo ku yahay? Wixii dhiman uu qabyo ka yahay.
Sidaad ogtihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hore wuxuu yidhaha loo joojin maayo, sharciyo badan oo keenay inuu ka tallaabsado, go'aano badan qaato, halkii kursigii Xamsana jeebka ku shubtay. Beesha caalamka weyna la yaabtay madaxweyne keliis iska safraayo, aanan la socon wafdi, qaraabo keliya wato, diyaarada saaran yihiin, tahriibiyaana lagu daraayo, taasoo beesha caalamka nala yaabtay madaxweynihii dham inuu noqday nin biil ka shaqeynayo kale. Beesha caalamkana waxay dhahdeen war sidan looma shaqeynayo, see wax wadaa, lacagaha kontrabaanka la gudbinayo, musuq maasuq, shacabkan laga barakicina magaalo Muqdisho. Dastuurkiina shalow Farmaajo maanta ku canaanana oo leeyahay maanta dastuur baan Soomaali ku heshiinay, dastuurkaas inaan ku dhaqanno waaye, dastuurkiina waa laalay. Laakiin caalamka waa loo sheegay inuusan shaqaynin ay tahay hal bacaad lagu lisay. Puntlandna dagaalaaba ku jira ay ku mashquulsan tahay. Axmed Madoobena waa wuu ka soo hadlay. Farmaajona warqad dheer oo soo qoro ku hambalyeynayo oo dib ha loogu laabtay. Afka waa la cusboonaysiina, qof kasta afkiisa sokor ku shubana wuu macaanaysana. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud tariinkiisa inuu bajaray mar hadduu gogolaan fiidinaya ku yidhi, meeshaas waxaa soo gabagaboobay oo karfanta la geliyey oo meydka hala qaada la yidhi barnaamijkii qof iyo cod. Horena waa loo sheegay, Soomaali badanna way ogeed in qof iyo cod wax shaqeynaya ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalooyinkiisa amnigiisa halis ku jiro, meel kastoo joogana amnigiisa aada loo ilaalina, sidee qof cod laga qabanaa? Sidii rag badan oo siyaasiyiin asiga soo diray dhaheen saddex maamul xitaa haddii laga qabto Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle, haddii laga qabto xitaa labada kale loo joojin maayo. Taas waxay ku caddaynaysaa siyaasaddiisa xitaa inay shaqayn weysay. Sida uu siyaasiyiinta u ataagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalintii oo shalay Farmaajo jooga cuqubadii galan kusoo laabatay. Ila dhegeyso.
Laakiin waxbaa qodobo lagu soo qoray dastuurka oo qoran oo asaasi ah oo lasoo ansixiyey oo dowladdu inay ku shaqeyso oona ah inta badan, weliba inta badan dastuurku waa qoran yahay, qodobo yaryar way jiraan. Haddii asigoo qabyo ahay intii qabyada ka ahaydna laga sii tago oo lagu dhaqmi waayo.
Ka waran Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta ma ku dhaqmaa? Awooddii dowladnimada intii ku dambeysay aaway ciidankii Soomaaliyeed? Dadkii la barakicina miyaysan xuquuq u lahayn in meel la dejiyo? Ciidamada isku leynaya saxan baasta ah miyaysan cuqubo Soomaali ku dhacday ahayn? Dulmiga maanta heerka naga maraya in meel kasta la joogo annagoo xasuuq iyo dhibaato iyo dhinac kasta nagu socdaan, annana aan leenahay meel fiican marayna, sax kora u soconnaa oo dal xoreeya waa. Shalay markuu Farmaajo joogo luqadaanu ku hadlaayay, Si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqtiga mucaaradka ahay waa meelka soo qabsanayay. Hadalkii shalay Farmaajo ka sheegay ayaa maanta kusoo laabatay. Waa cuquubadii dastuurkii lagu heshiiyey asaa bedelay, wax kastana jeebka ku shubtay. Dowlad shaqaynaysa ma jiro, wixii dhammaay xafiisyo xitaa shaqeynaya maanta ma jiro. Ku soco.
Annaga madaxweyne Maxamed Shariif Xasan hadda xukuumadda hadda joogta iyo xaaladdeedu ka hadla, laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan xusuustooda dib u celiyo. Madaxweyne Farmaajo maalintuu yimid ilaa maanta maalin uu dastuur ku dhaqmay ma jirto.
Xasan Sheekh Maxamuud dastuurku ilaa hadda ku dhaqmo waa maxay? Maamuladii xaqaq ulaa iska daya, maamulkii walaalahayna Somaliland loo rabay in loo dadaalo oo walaaltinimo lasoo dhaweeyo oo midnimada laga shaqeeyo ayuu dekadooda hadda ku haystaa. Dhaqaalihii ka dhuun qabtay, burbur iyo dagaalo sokeeyo ku beeray. Taana waxay ku caddaynaysaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel nabada maba anfacayso. Markastoo imaado dal qaribe le waa dal xureymana waa dal qaribe. Laanna markuu 4-tii sano hore qabiilaa laisku qataaray, afartaanna markuu saa loo qabtaba hore ka bilaawtay in qabiil laisku qataar, laanna raggan hubkay ka ganacsadaan, dadka dhiigooday ka ganacsadaan. Taana waxaan ku toos u tegaynaa Axmed Madoobe qaabkii uu usoo dhaweeyey ee badasha uu fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Kaasaana diyaar unahay annago haddaan reer Jubbaland nahay, wixii aan qaban karnay, waxaan samayn karnay aan samayno. In la isu yimaadana juhdi kastoon ku bixin karnaan ku bixinayna. La isu yimaado, gobol la isugu yimaado, laga wada hadlo waxa dhabtaa, la isweydiiyo. Soomaali maanta ay ka gudubto marxaladdan ay sii gelaysa ayna madowgaa kusii socdo.
Waxyaabaha badanaa Axmed Madoobe tabanaya horena u sheeg waxay tahay ciidamada macawisay la keenay meesha oo ciidamadii qaranka laga saaray awooddii, dhaqaalihii ku dhacaysa qoys keliya ku dhacaysa, xafiisyo loo furtay sida hore kugu sheegay Sheekh Shariif, xafiisyo la yaqaano oo shakhsiyaad leeyihiin, canshuurtii qaranka dhan inay ku dhacdo, taasoo ku sarbeeba in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa si toosa xafiisyo u furteen oo canshuurta qaadaan, rag dad shakhsiyaada canshuurta qaato oona isticmaalo. Canshuurtaasna dalka laguma celiyo ee shakhsiyaad ayaa iska leh. Waa isbaaradii oo xafiisyo international loo furtay. Marka Axmed Madoobe wuxuu leeyahay war baasha miiska soo dhig, dalka maanta badbaado u baahan yahay, qabiil la hubeeyo qarannima ka wanaagsan, ciidankana hala dhiso. Taana waxay ku caddaynaysaa in madaxdii Soomaaliyeed ee Sheekh Shariif iyo Farmaajoba ay soo dhigeen. Farmaajo waa kana asiga warqad dheer soo dhigo baaqa oo ku taageerayo gogasha uu ku dhawaaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh miyaa ku dhawaaqmay beesha caalankii oo awoodda u leh? Laana Soomaalida waa loo taliyaa, ay iskuma taliso, madaxa looga taagan yahay. Xasan Sheekh Maxamuudna dadkii ilma aadanisa tala kama qaato. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ninka keliya ee madaxweynaha mustaqbalka si fikir fiican sii daraasad siiyuu yiri madaxweyne tareenkaagu wax ku socda waa qalad, taladana waa talo aad adi hadhow ku burburayso. Wuxuu taagan yahay loo joojin maayo. Beesha caalamkana markay qabato waxay tiri waddada ku socoto ma aha waddo Soomaaliyeed midnimadeeda, waddada ku socoto waa waddadii Taalibaan, sheekadana waa kula fahansana, ma shaqaynayso, kursiga ku soo celi, haddii aad ku soo celi weysana adaa cirka roob ku og. Warqadana Farmaajo wuu ku taageerayo markasta. Madaxweyne Farmaajona talada dowladnimadu ka shaqeeya. Wuxuu haddii Xasan Sheekh xitaa wax kasto iyo xaalad kastoo dhacda uu garab taagay, mucaarad toosa ma la galo. Taasaa marka waxay ku caddaynaysaa shalay Farmaajona markuu xilka hayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meegoo soo qabsan jiray. Bal aan dhegeysana mar kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu u bahdili jiray xilligii Farmaajo. Afjooga looma adeega madaxweyne. Madaxweynaha sharafta leh si fiican u daawada Xasan Sheekh Maxamuud, ku soco.
Bikulli alixtiraam, anuu madaxweynaha ixtiraam u hayo, aflagaadaynin, aflagaadana aanay iga ahayn, igana suuroobin. Waxba kama duwana madaxweynaha wax uu samaynayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa, waxba kama duwana.
Hadalkaas nin madaxweyne sharaf leh ee maqaam Soomaalida leh oo aabba sharaf leh ama qof muslina ku hadaqooda ma aha in Farmaajo lagu tilmaamo wuxuu naag oo kala tageen ayuu ka zinaysanaa. Taana waxay ku caddaynaysaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalinta dhaweedii ciidda wuxuu kusoo qaatay dadka taageersan ee munaafiqiinta ah ee taageersan argagixisada ee quluubtooda marad ku dhacay. Aayadda wuxuu soo qaatay Suuratulbaqara, fii quluubihim marad. Marka madaxweyne dhegahaaga afkaaga ma is maqlo. Shalay waxaa ku hadli jirtay haddaad is dhegaysatid fii quluubihim maradu qeybaa kasoo gelaya. Laanna haddii xiqdi xaasidnimo kugu jirin ololahaaga maada soo geli lahayn, qabyaaladii quran ciidama cuslimaada soo celi lahayn, adoo lagu dowlad dhammaystiran lagu dhiibay iyo canshuurtii bangiyadii iyo wixii dhammaay oo isku daba aadan, deentuu la cafina la diyaarsan, wixii dhan waa lagu keenay, hubkii waa lagu soo fasaxay, maxaa kaa maqan? Waxaad u baxday waa maxay? Macawsley. Farmaajo muxuu macawsley u dalban waay oo tuutaha ugu dadaalo u dhisay? Markuu Farmaajo ka bedeshana ciidamadii xitaa loo dirayo dibadaha baca ayaa dharka ugu shubi jirtay, baca ayaa dharka ugu shubi jirteen. Waxaan kaloo ku tusaa si toosa u fiirso Askarigii baahi darteed u dilay saaxiibkiis, fiiri, baahi darteed u dilay. Sababta ugu dilay waa maxay? Wax kale uguma dilin, wuxuu ugu dilay bis baahi darteed. Ku soco, si fiican u daawo maxkamaddii askariga baahidu baasta saxan baasta u dilay.
Iyo marxuumka inta uusan dilka dhicin ka hor waxaa lagu murmay, oo weliba murunka eedeysana ee marxuumka kama dhicin, waxaa lagu dagaalay raashin baasta ah. Waxaa la sameeyey marka raashinkii markii la kariyey kabacdi ayaa waxaa yimid Cabdi Mawliid oo hurdaayey, hurdadoo ka soo kacayey. Baastada asiga ma lehen, asiga ma karin, asiga ma keensan, waa soo kacayey askar.
Marka ciidamadii qaranka Soomaaliya furmaha joogaan saxan baasi isku dilaan dhaxanta ayagoo duruufta ku nool, xafiisihii dowladdana oo canshuurta lagu qaadayo ee shakhsiyaad noqdo, wasiiradii qaranka Soomaaliyeed iyo dowladdii dhammeed iyo saraakiisha dhammeed haddii qoys ku soo koomato, dhaqaalihii la qaadayna hadduu shakhsi jeebkiisa ku dhaco, dowladnimada laga sheekeyna waa nuucee? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud annaga lama yaab, dunidan la yaabtay, diyaaradoo sii saareen soo saarayaan, markastoo hadlaya danihiisa qaasoo ka hadla ay kursigiisa usii joogi lahay, laana meesha mashaariica ugu xiran ninka nin ka shaqaysta waa dadkan dhaqaalaha dowladda le, laana dhaqaalaha dowladda cid isweydiinaysa mana uu aaminsan yahay. Taana waxay ku caddaynaysaa in dowladdii ay kusoo dhammaatay gabagabo. Taladii oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo siiyey oo si walaaltinimo oo wanaag ula hadlay oo taladaas oo daraasadaysay markuu dagaalka galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhahay bal taladan miiska saar oo dadka la tasho, dagaal lamid ha la wada galo, shacabkana ay ku niyeysan yihiin oo ummadda dhan heegan kuu tahay oo Soomaali dhan isleefleefaysa toos u gasha. Markaas wuxuu taagan yahay loo jooji maayo, waan ku dhaqaaqa. Xamza furimaha Afgooyuu tagay, khudbadii ciiduu qaatay, habeenkan waa kasoo cararar meesha Villa Soomaaliya maan meel kale iskuma aamini karuu yidhi. Laana raggan ciidamadii ragga dubteen ma joogayaan. Raggan waa rag usoo diyaargaroobay inay meesha kaliya business ka sameeyaan. Xukuumadda Soomaali ka haysata bil Ramadaan gudaheedii qaxinaya dad masaakiina, waa bil Ramadaan xitaa looma suginti Ramadaan ka dhammaanayo la qaxinaya. Markuu ciidan intuu soo istaago yiri Soomaali gogolan u fidiye, waa markii bahasha hiidka gaaray. Marka gogasha goormoo fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Si fiican markaad u daawatid habeenkii ciidda soo gelaysa oo ummadda Soomaali u hambalyeynaya ayuu soo geliyay, si fiican ila dhegeyso.
Waxaan gogol u fidinayaa siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha bulshada si aragtiyahooda iyo dadaalkooda uu qayb uga noqdo dagaalka khawaarijta iyo dhismaha dowladnimo casri ah oo ku dhisan dimuqraadiyad iyo nidaam federaal ah, kuna shaqaysa dastuurka iyo sharciyada inoo degsan.
Dowlad dimuqraadiya ee qaab casri u dhisan, qaabka casriga u dhisan tahay waa nooc Xasan Sheekh rabo, qofkuu rabo inuu keensado, qofkuu rabo qofka taa la keenayo looma keena aqoon uu leeyahay. Waxaa loo keenaya waxay tahay ma aamuusaad shaqadan ma istaaga, macnaha waa waardiye caadiya. Hadda Xamse muxuu ka yahay wasiir? Wasiirada ma shaqeeyaan? May, kulli Madaxweyne Xasan Sheekh isku ah. Anina ma dhihinin siyaasiyiinta ilma adeeradiisa miiska soo istaagan dhihin madaxweyne arrinta dib u dhig, dalka halis ayuu ku jiraa. Haddii aad rabtid adduunka inaad ka tagtid taariikh, waxaa dhahay waxa ugu wanaagsan aad samaynayso waxay tahay ummaddaas maanta la daaladhacaysa duruufaha ayaa badbaadi leed. Laakiin maada dhihi leheen ani haddaa guri dabaq dhisto oo guri qurux badan aad deganahay, xaba kuma qusayso hooyaha caanaha gado ama yaanyada meelaha ku gado iska duruufaysan, gurigan gadana ayada xaba kama qusayso. Fii quluubihim maradna waa soo qaadatay khudbadan aad jeedisay 29-ka bisha maalinta ciidda aad jeedisay habeenka soo galaysay. Mar hadduusan kugu jirin hooyo masaakiina maana ku jeesjeesteenin, ciidamo saxan baasba isku dilin, adigoo maanta lacag malaayiin doolar adduunka waran u daldalana lagu qabanayo. Taas maxay ku caddaynaysaa madaxweyne? Ku soco, ku soco.
Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinayaa saaxiibada caalamka ee muddada dheer soo garab taagnaa dalkeen. Waxaan qiraynaa inaad Soomaaliya kusoo garab istaagteen sidii ay u soo celin lahayd nabadda.
Beesha caalamka oo hadda leefleefayo oo taageerayo ooma Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali ma ixtiraama, beesha caalamka u ixtiraama. Xalanana dhagaha laga soo jafay, waa la canaantay. Markuu Turkiga tagayna ma malaysanin Turkiga ciidamadii oo Farmaajo gacanta ku hay inuu Turkiga gacanta ku hay ma loo malaynayn. Ilaan malafiyada loo dhiibay ninka hadda feelasha loo dhiibay wuxuu isdhahay Farmaajo kelibisaa og. Turkida waa wada ogyihiin, xisaab ahaan macal number waa ogyihiin. Welina waxaa kaloo ka daran ciidamada la leynayay jaakadahay wataan jibsiga ku jiro, barnaamij ah ku jiro oo qof kasta warbixintiisa duubaya iyo kaamiro ku jirto. Madaxweynaha waa sadaq, waa ciidamada gam inaan aniga ka dhigin aamina. Wuxuu la soo bandhigay ani ma layne dagaalkii ku dhammaadeen. Waxaa lasoo bandhigay caddeemadii in la shirqoolay ciidamo hubkooda u dhammaystiran oo diyaarsan xilliga jiifanaysa lagu ogaaday. Lana guutaa jiifato, ragna waa jiifta, ragna waa soo jeedaan, laakiin waa la wada jiifiyey. Maxaa loo jiifiyey? Marqaankii qaadaa loo keenaa, saldhigga rabo in la weeraro, dowladdu way baxaysaa, qaadi ku daldale. Marka marqaamaan qaadka si fiican loo sii qaadi karan waa daroogada xashiishka ka daran.
Ciidamada markay caawa dhan qayilayeen seexanayaan oo xilliga seexanaya lagu soo beegaa ee hurdada indhaha kala qaadi karin. Waana telefoonka anteenada areasna waa laga daminaa. Maxaa ka fahamtay? Fii quluubihim maradun. Madaxweynahana laf bugtay meel baa isog. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka horena saan muu hadli jirin, haddana wuxuu bilaabay kaamarada lasoo jarjaray oo video lasoo diyaariyey inuu soo istaago oo beesha caalamka ammaan u jeediyo. Maalin dhoweydna masaajidka wuxuu ka dhexdhahayay dad ayaa sameynayaan amniga intay wax ka sheegaan ee barbagando faafiyeen, Xalano ku dhaga hadlaya. Maantana Xalanuu leefleefa. Taasna waxay ku caddaynaysaa fii quluubihim maradun inuu qayb ka soo galay. Haddiise madaxweynaha daacad ka yahay oo duruuf maanta Soomaali jirto ee xaaladda adag tahay, ciidamadii intuu dhex dego oo tuutaha la gashto oo heega la noqdo oo intuu dagaalka lasoo afjara xitaa furmaha taagnaan lahay, ummadda dhammaan xitaa madaxweynihii dhammaa taagan oo ninkii qaranka Soomaaliya madaxweyne taagan ee furinta la wada geli lahay. Laakiin inaa maanta meeshaad u duushid, meeshaad u baxdid, adiga Xamsan aad dhan furmaha dagaalkan tegayna, inaad dadka gam ka dhigaysa waa loo jeeda. Ku soco.
Waxaan qirayaa inaad Soomaaliya la garab istaagteen gargaarka bini'aadamnimo ee waayo badan dadkeenu ay u baahnaayeen. Waxaad nagu taageerteen dib u dhiska dowlad casri ah oo dimuqraadi ah. Waa ku mahadsantihiin. Waxaad dalkeena soo gaarsiiseen meel aanay suurtagal ahayn maanta.
Qof kastoo videogan Villa Soomaaliya ku jira daawo, 29-ka Maarsa la soo geliyay. Haddaad dib u daawatid, waxaad dareemaysaa Xasan Sheekh aad daawanaysid nin lasoo karbaasho, lasoo canaanta inuu yahay, qof ham iyo qam ku dhacay inuu yahay oo dareemaya inuu miisaaniyad culus ay saaran yahay. Marka adi haddaa karaamada Ilaahay ku siiya aa iska qaado, aa bashar ixtiraam aa u samayso, war maalkan iyo waxaan aa haysatid waad ka tegee, Ilaaha ku sharfo, madax kaa dhigay, laakiin waa lagugu sallide. Kama tegaysa xilkan ilaa ihaane iyo karaamada lagaa qaado. Kursigana waxaa ku korta le ugu degay. Taana waxay ku caddaynaysaa inay askartaada isku baabi'inayso duruufo adag. Midda kale, waxaa kale dareemaysaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guusha ay soo hoysay waxaa waaye Villa Soomaaliya pageka ku leedahay waa Facebook ayaa 1 milyan gaaray loo hambaliyeynayo, loo dabaaldego. Waa Facebook loo dabaaldego. Waa mar haddiiba Facebook 1 milyan loo dabaaldegayo, qarannimada ay halkaas naga gashay waa qarannimo ay kusoo dhammaatay TikTok iyo social media. Taana maxay ku caddaynaysaa dowlad haddii meesha jirto. Hadda nimankan Puntland dagaal ayay ku jiraan, baasabooro ajaanibi soo bandhigeen ayay nooc sidaa u daawatay videoyada. Waxaan dhegaysanaynaa waxaa hadlaya Ilyaas Cumar Lugatora hadlaya, si fiican u dhegeyso.
Soconaya insha Allahu tacaala. Ammaanku iimaanku ku xigaa. Ammaanka in laga wada shaqeeyo oo cadowgaa kusoo duulay aad arkayseen, bal ninka Jarmalka ka yimi iyo Baxrayn ka yimi, bal waxa uu buuraha Puntland ka soo doonay waa wax la isweydiin doono u baahan.
Soomaaliya waa wax la isweydiin doono. Ninka Jarmalka kaaga yimaaday, Bangladesh iyo Sacuudiga iyo Morocco iyo Tunis iyo Bangladesh iyo waddanka la dhahayo Tanzania iyo Kenya iyo Afrika dhan kaaga imaanaya, South Africa kaaga imaaday, waa su-aal baa inaa isweydiin dalkaaga in lagu soo duulay. Taana waxay ku caddaynaysaa dad haddaysan mid ahayn way tafaraaruqayaan, dadka inay isku mid ahaadaan, dagaalkan isku mid laga galo. Marka waxaad daawataa videogan, si fiican u daawo. Raashinkii ciidamada qaranka Soomaaliyeed ayaa intii baabuur lagu soo qaatay ayaa baabuurtii lagala dego bajaaj la saarana. Taana haddii been laga sheegay social media yaala videogan in ciidamadeena Soomaaliyeed ay maanta baahi darta isku laayaan, waxaa ku tusaysaa in munaafaqada iyo Damul Jadiid, halka ciidamada Puntland systemkoodii wixii dhama, diyaaradoodii, dhaawacoodii, raashinkoodii gabdhahooda u karinayaan, gaari lagu qaadayo, wixii aad la socotay tusu itaabsii, ciidamadii afarkooda loo sameynayo ujeedid. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kooxdooda buskud dhiiqa u sameynaya, buskud ma cunug askari dhaxan taagan baahi tiraysa, askari luqmada u baahan yahay inuu cuno bariis adag iyo baasti iyo adduunya la siiyo iyo wuxuu adag inuu cuno, wax brotiin la soo celiya, dhaxan uu taagan yahay. Laakiin raashinkiiba bal ila daawo. Waad ujeedaa bajaajaa lagu qaadanaya, ma jeedid? Waa kaas caalamadii dowladda militariga, ma jeedid? Fiiri. Fiiri. Mujeedaa baabuurka dhamid calaamadii militariga ku taalo, bajaaja la saaranaya.
Hadda wax magaceeda.
Waad ujeedaa raashinkii ciidamada dhan loo waday ayaa intii baakin la gashtay ayaa bajaaj la dego. Waa baabuurkii militariga raashinka u qaadaya, waana Muqdisho gudaheedii. Hadhowna ciidamadaas raashinka loo geyn lahaa waa loo geeyaa lagu leeyahay. Maxay isku dili waayeen marka raashinkaas? Magaca dowladdana waa lagu soo qaaday, dhexdana bajaajaa lagala degay, gaarigu faaruq uu laabana waa geeyuu leeyahay. Saldhiga haddii la wacdo lagasho mana soo gaari, mana soo gaari, war waa gaarsiima, waxay ku dhamaanay doodii ku dhamaanay. Farmaajana ciidamadiisa Numberay lahaayeen, raashinkana numbera lagu qaadanayay, saldhigana numbera ku tagay, wax kasta tus iyo taabsii warqada lagala qaadanayo. Raashinka xitaa heer wuxuu gaaray Madaxweyne Xasan, Madaxweyne Farmaajo xilliguu joogay, in xitaa baqaarada si toos asag u booqdo oo barnaamijyo badan laga soo asoo booqanayo raashinka iyo saaradooda fiirinayo. War ciidanka dareeskay wateen, qof kastoo oo jooga askari ahay, laba darees, 6 bil laba darees cusub aa la siin jiray, laba darees oo cusub aa la siinaya. Haddana darees ka daaya saxan baasaa la isku dilaa. Waxa laga hadla waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taladoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Sheebele la dhegeyso.
Macnaheeda maa inay cadow kugu yihiin. Geesinimada dhabta ah, madaxweyne, waxaa waaye inaad dhiigoogaaga iyo qabkaaga iyo adiga maaragtay kibriyagaaga aad laqi karto oo aad dhihi karto talada dhexdan dhigay Axmed iyo Siciidow, Cabdiraxmaan iyo Shariif iyo Khayrow, dadkii siyaasadda inka dhexayso o dhan, si inaad talada dhexda dhigto oo aad shalayba waa wada jirteen.
Hadalkan 4 beri ka hor ayuu duubay. Mar kastana mikrofoonka ugu addimaya. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin isku qoonda yihiin, ilma adeere ay yihiin. Wuxuuna taagan yahay: walaal, waddo qaldanaad ku socotaa. Qofku waa inuu dulmiga, walaalka waa inuu dulmiga kaa celin karaa. Ninkan waxaan ku jeclaada siyaasadiisii iyo markuu falanqeynayo wuxuu ka sheegayo baasha lama gambado. Jabka soo mar waa ka sheekeynaa, wixii khiyaano soo mar wuu ka sheekeynaa. Ninka rag waa inuu gob yahay. Ninka ragga kama gambado fashilkiisa. Cabdiraxmaan waxyaaba badan oo fashilkiisa uu ka sheekeeya ma ka boqo, haddana dulmigu wuu hortaagay uu ka sheekeeyaa. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu yidhi: walaal, kibirkaaga laq, Soomaaliya kaa weyn. Xasan Sheekh, wallahi Soomaaliya kaa weyn. Soomaaliya maanta u baahan, Soomaali wax kale kaaga baahan, nabadii kaaga baahantay, amni lagu seexdo. War Sheekh Shariif ummadda maxay ku jeceshahay? Maxaakiimta soo maray. Maantana wuxuu taagan yahay Xasan Sheikhow, ehelka nimanta dhinac iska dhigtay qabyaaladda, Soomaaliya inaga weyn, Soomaaliya aan badbaadino. 4-tii sano hooyaa Sheekh Shariif xitaa joogay, war nimankaas argagixisada xilliga u awood badnaa ahayn dheguu ku dhuftay. Waxa laga hadlaa waxay tahay madaxweynaha aayadda soo qaadana fii quluubihim maradan fazaadahum Allahu maradan damul jadiid waaye. Quluubta xaqdi xaasiim idinka gasha, ummadiyaa baabi'iseen, faqriyo hoogaa keenteen, meel kasta dulmiyaa la taagantihiin. Xitaa iska daayay ragga kale maafi idinla jooga idinka cararay, tariinka waa lagaala wada degay. Cabdiraxmaan Ballegeys wuxuu ku dhahay
Maantana waa wada jiri kartaa. Waa midtaas. Midda labaad, madaxweyne, inta hadda kula joog talada wax ka sii, kuwa golaha wasiirada kugula jira, kuwa dowlad goboleeda adiga ku raacsan oo kaa soo horjeedin, kuwa kula jooga haddeerta oo saaxiibadaada ah oo xukuumaddaada ka tirsan oo dowladdaada ah oo hay'adahaada ka tirsan.
Hadda ninkan Cabdiraxmaan ma si gobonimo ugula hadlin Xasan Sheekh taladiisa, ninkaan ma dhegeysan. Wuuna yaqaanaa nin isla weyn inuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Wax kasta anaa qabtay, furmaha dagaalka anaa tagay, dalka anaa xoreeyey, wax kasta anaa qabtay. Hadduu qof qaba lahaa adduunka lahay labada noolaa mar hore. Kulli waa la isku baahan yahay. Adi madaxweynead tahay, ilaa ninka waddada nadiifina ilaa ninka waddada waardiyana, kulli waa isku baahan tihiin. Qof qof kale waa isku, waa Ilaahay taskhiir, waa Ilaahay isku keen fududeeyey. Adi kursiga wax lagu ixtiraama ma ahayna Xasan Sheekh taa, wax lagu ixtiraama madaxweyne Soomaaliya lagu doorto ummadaasaa u taa hoggaan. Laakiin waxaa ka dhamaan la adii carruurtaada iyo biliqa ka dhamaan la adii wax lee biliqaysanaysiin. Gurigan dhac, waxaan biliqayso inta ka dhac madaalaa keenta gurigiisa ku xaraaji 4-tii sano waa ka laga qeyliyey. Tan kale waxaan kale ku tusaa, waxaa la dib wareysi kale laga qaaday wasiirkii hore Cabdirasaaq laga qaaday. Wuxuu ku leeyahay: war haddii shacab la barakicina meel laga xuquuqay leeyihiin, xuquuqay leeyihiin. Meesha laga barakicinayna waa in meel loo sameeyo, meel dowladda laga kicina, dowladdana ayagaa loogu shaqeeyaa. Ma ahan inuu Xasan Sheekh loogu shaqeeyo ama siyaasi kale, ayagaa loogu shaqeeyaa. Maadaama loogu shaqeynaya, haddii dowladdu u baahatay waa inay meel usii diyaarisaa ay ku wareejisaa. Xilligii Siyaad Barre waxaa laga sheekeynaya marka hore inuu meel ka kici dad goofaf ka kicina, nidaam system rabo inuu bedelo, meel kaloo dejinaa, uu hagaajinaa, uu boosas u siinaa, uu calaamada u sharciyana, istuu leeyahay meesha. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud habeenka adoo iska jiibtid aa warqad lagu soo tuuraa, salaada subaxna katarbila kugu soo kallahayo. Ardayda iskuulka ku maqan guryahooda waxay imaanayaan buugaga iyo sariirtu saaka ka tageen, meeshana wada burbursan. Ku soco.
Waxay degan yihiin meel ama iskuul ahaan jirta ama hay'ad dowladeed ahaan jirta. Jacayl ay u qabaan umay soo degin. Duruufaa keentay, kuwa abaar keentay, kuwa colaad keentay. Dadkaas mudday deganayeen meeshaas. Waaba noloshoodaaba waxay noqotay ilmihii lagu dhalay baa.
Sababtoo dadka meesha mudday deganaayeen, ilmihii lagu dhalay ayaaba ilmo kale ku guursaday meesha. Intay weynaadeen laana 30 sano ninka gaaray ee guursaday aaba maanta asaa aabe eh. Haddii gabartan ayadaa hooye maanta oo reer dhaqanayso.
Marka dadka intaas sano deganaay oo ku ceyshay, haddii la yidhaha maalmo gudaheeda looga raro, katarbiilta loo soo qaato, salaasa wax la dardaro, argixisada lala dagaalama, waanu adinkaaba argixisa ka daran be. Salaasa wax qof kusoo kallahayo, dadkii xitaa yaa fatax yarzaaq la dhihin kusoo kallahayso, fii quluubihim marad. Madaxweyne, adinkaa gruubkiina eh waxa ka naxaysaa male, ummadina waa baabi'iseen. Taana waxaa leedahay askari maanta oo raashinkiisa la billaqaysanayo, Soomaali dastuurka aad ka bedeshay, qorshahana familkaaga ay gacanta ku hayaan. Markasta aad safaraysana wax diyaaradda kula raacaya adigii ilmahaaga inaad tihiin saaxiibada Damul Jadiid bis. Xamse iyo wasiirada la doortan inay iska yihiin meel kuraas meel la dhigay, ina waxna ay ka mashquulsaneen, waxna ay qabanaynin, ay xafladaha taagan yihiin. Dowladdii shalay aad leedahay munaafaqad aad ka sheekeynaysa waa kana madaxweyne, haddii aan beenkaa sheegayno, Farmaajo maxaa ku tiri? Dhegeyso.
Xaaskii ay kala tageen oo furay asagoo weli ay xaas u tahay oo kale waay. Xukuumadda maanta jirtaa waa saas.
Hadda fii quluubihim marad, soo Ilaahay aayadiisa sax maa? Marka subxaan Allah, mucjisada afkaaga ka soo yeerta le waa aayadda Ilaahay xikmadiisa aad rabta isku karbaashaysa, afkaaga waa laka yeersiiye. Qur-aanka inuu mucjiso yahay taasaa ku dareemaysaa. Aayad kasta iyo xikmad kastaba sahal uma soo degin. Shalay asaa sheegayey, luqadan ku hadlayay, munaafaqadan la soo taagnay, maantana wuxuu dadka ku sheegay asaa ee maanta madaxweynihii muxuu meesha ku hayaa haddii ciidamadii soo jabeen? Fiiri midda kale, intaasoo kunoo ciidan Turkigaa nala yaabay. War wuxuuna bini aadamadii intaasoo ciidana layseen, dagaalna may ku dhiman. Eritrea soo istaagtay, Eritrea wuxuu ku tiri askartian soo tababara maa lalahay haa itusuu yidhi, aaw dareeskoodii, aaw hubkood, waa la yaqaanaa, ila meesha furinta ka galan waa la yaqaanaa, nageyna soo tus, itusi taabsi, baarisaan samaynayna ma las weydiin. Elaboorka soo degay sirdoonka Eritrea, ciidamadii baaris raba inay ku sameeyaan, lama tusin, waxaa la yidhi waa la celiyey. Sababtoo Xasan Sheekh hore kugu sheegay, Farmaajo markuu khudbooyinku ka hadlaa, Farmaajo ku canana, wuxuu dhihi jiray ciidamada Gorgor iyo Haram Cad la baraa, anagana baa nagu yaacay, waa la dardaraa, waa la handadaa, waa ogeed. Madaxweyne Xasan Sheekh baa fii quluubihim marada ku hayso, maradka kugu jiro ayaa Soomaali maanta meeshaas geysay. Taana waxaa kuu caddaynayso inaad dadkii dadka caaya aad xilal siisay. Shalay Farmaajo dhiji social media lacag ku bixiya, Sheekh Shariifa kuu sheegay Farmaajo shalay ku caynaysa Xasan Sheekhow, maanta adin lacag ma ku bixisido in lagu kala kiciyo, lagu ammaano, xataa hees lagu qaado. Ma fahante? Siyaasaddana waxay kaa dhacgashay sidaa raba ha lee yeelo. Adduunka sida Ilaahay keliya ha dhacayo, laanna waxbaa qorsheene, dadka kalena waxbay qorsheenaya, anagana waxbaan qorsheyn, laakiin qorshihii Allah ka weyn. Marka Soomaaliya waxaan leenahay in dadka dibdejin loo sameeyo miyaysa xaq u lahaynin? Ku soco.
Waxay kaga baxeen secondary iyo jaamacad.
Qaar ilmo kusii dhalay.
Qaar ilmo kusii dhalay. Sharciga hala fuliyo, dadkaas guryaha laga saaro, dowladdu waxay u baahan tahay dhulkeedii. Waa garta, sharciga ma diidanin, laakiin sharci qaanuun ma loo maray arrintaas? Dadkaas xuquuqay leeyihiin, waa barakacyaal.
Macnaha dadkaas waa barakacyaal, dalkoodii joogaan, laakiin xuquuq waxay u leeyihiin inay meel la dejiyo, dhahaa Wasiir Cabdirasaaq, waana sida saxda een xuquuqda. Maanta haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii dagaalka Itoobiya Muqdisho ka dhacay Hargeysa barakac ku ahaay, maantana Somaliland laga celcelina, waa dadkii nabadda siiyey oo ase ku nool yahay, ganacsi maanta ka furtay, waxbarashooyin ka maamulo, ee maanta hanti badan meeshaas ku leh, ayuu maanta wuxuu taagan yahay Puntland loo joojin maayo, Somaliland waa dhuun qabanaysaa. Siyaasadda caqliga ku shaqaynaysa waa maxay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu maankiisa gaabneen, waa nin ku fikiraya calooshiisa iyo cuntadiisa bis. Fiiri, haddaad adduunye ka fikirtid, sideedaba risqigaaga waa laguu qoray, laakiin dariiqa aad dooratay fii quluubihim marad waay. Ilahayna wuxuu ku dhahay fazaadahum Allahu marad, haye, walahum cadaabun aliim. Damul Jadiid halaagay ku dhammaanaysaa. Hoteelada waa geliseen, dadkii masaakiinta kiciseen, meel xataa raashinka la biliqaysanayo social media yaallaa. Raashinkii qaranka la biliqaysan yaa ka dara sumcad dara social media. Hadii maanta lagu turjumo, lagu dhaho askar Soomaali saxan baasi isku dilayso, saxan baasto awala ma jaaca carabi cajab nagu caynaysay, ma waxaa noogu dartay saxan baasi la isku dilo? War karaamadii beesha Haweene waa duleysatay, mana matashide. Taana waxay ku tusaysaa ummadda dhamid afka maanta taagan tahay. Waxa ugu waaweyn madaxweynta beesha Hawiye ka war Ilaahay ka baq, war waxa ku socota waa qalad. Axmedowna wuxuu ku leeyahay tuutaha loo geliyey ciidankan oo macawisley ee taya aan lahaynin ha loo laabto, systemkan dib ha loo celiyo, dowladnimada ha lagu soo laabto.
Waa waxa keliya maanta lagu badbaadi karo. Laakiin haddaad tiraahdo wax kastaan dariigan ka wadana, bal fiiri gaariga waa kanaa, si fiicanaan kugu celinaa. Haddii madaxweynaha been laga sheegayo, social media yaallaa, waa videogii ciidamadii raashinka loogu talagalay la bilaqiysanayo.
Baabuur kuu buux faaruqa laga dhigay wallaahi.
Ay ma maqasho, baabuurku waa buuxay, faariqaa laga dhigay. Sheekh Shariif wuu taageeray madashii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fidiyey, horena madaxweyne u sheegay, Xasan Sheekh Shariifna hore u sheegay, guuto dagaalami karta ma jirto. Runta in ay dadka dhibayso ummadda dhama og. Bal Xamse ila dhegeyso, furimaha markuu joogay bootadiisa propagandadiisa si fiican u dhegeyso.
Odayaasha la hadlaayaan ma odhanayaan xataa niman xataa wax xukumayso, waa inaad wuxuu khayriga kaa yimaado.
Fiiri, Damul Jadiid markay rabeen inay kugu dhuftaa teetana, waxay iska kaa dhigaa in ayaga wax kuu qabteen. Waa ayagaa ku barakiciyaa, ayagaa ku barakiciyey, lacagaa shurkaa qaadayo, ku bahdilayaan. Xataa iska daa gurigaaga inuu dembi galin waa inaa keentaa. Mafahant? Dukaan haddaad leedahay waa inaa dukaanka inuu dembi gelin aa keentaa, warqadda dembiga leh waa inaa keentaa. Risqiga xitaa wuxuu galay xitaa inay sarta xitaa la caddeeyo inay masaraa wax disho, ma dukaana wax dilo. Warqadda dukaanka canshuurta ma laga hadlayaa? Warqadda canshuurta ee dukaanka bixiyo iyo leesanka la siinaa ma laga hadlo? Darbiga weriga gurigan inuu dembi gelin waa in lasoo caddeeyo. Marka Xamsena wuxuu ku leeyahay nimanka argixisada uu rabaa inuu shamsi ku qaado, laakiin asaas duqeyn wuxuu ku leeyahay haddii ay nimankaas wax qabanayaan dadka waxay ugu sheekeeyaan been, beenta ugu sheekeeyaan maxay leeyahay wax inay beenta waxay leeyahay idima dilaynin dhahan, laakiin wax mashruuca ma u keenaan, wax ma u qabtaan, serviceka dowladda ma siiyaan, ase ma siiyaan. Si fiican u dhegeyso, si fiican u dhegeyso.
Ma odhanayaan waxbarashaan idiin wadnaa, caafimaad baa idiin wadnaa, shaqaa idiin wadnaa, adeeg bulshaa idiin wadnaa, Waxaasoo dhan ma jiro.
Kow, labo, saddex, afar. Dowladda xukuumadda asaaba hawada ka maqan bay. Asiga allow sahal amuuraha ku taagan oo marba meel iska tagaa, iska istaagaa oo taagan, madaxweyne waxaan qabtay ii dir, ord xafladaas tag soo furaa leeyahay, ord meesha sebel kaba laga garaaca soo dagaala, ord meesha sebel soo. Waa ninkii Axmed Madow inta maga u qabsaday soo caaya soo caayay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi haddaad rabto kursi inaad sii joogtid in adeerkaa ku tuf. Soo Axmed Madow inta usoo qaatay waa ninkii in adeerkiis kursiga keenay waa ku tufa intuu yidhi Axmedka gacanta saarta madaxa. Aniga saa amanayna waa maxay shaadiima ka dhex hadlayso. Axmed markii lagu wareysay wuxuu yidhi war Soomaali halii cafiyo, ninkan waa ku qaldamay. Meesha Soomaali waxaa la yidhi saaxib qaldan ma ahane, adiga xitaa hoosta ka gubatay intaas leedahay dantaada ka fiirsanaysay, Ilaahay shar u kaaga dhigay nafsadiisa, kii aad shala soo dhistay Ilaahay kugu qataaray. Asina wuxuu ku leeyahay dowladda macnaha nimanka argixisada waxbarasho ma siiyaan, caafimaad ma siiyaan, waxaas dhan adiga dowladda ma siisaa. Bal hadda wuxuu kugu sheegay Xamsa, dowladda waxbarasho ma bixiso, caafimaad guud ma bixiso, canshuuraa laga qaada dadka waa la barakicina, waa la handadaana, kii isku daya inuu dowladda wax ka sheegana bugbuga u taalo. Ku soco.
Waxay odhanayaan idinma dilayno. Ofarka ugu fiican ay qof siinayaan waxaa weeye ree hebel iyo ree hebelow idin layn mayno.
Macnaha wuxuu ku leeyahay dalabka ugu fiican ee argixisada ay bixiso meeshay ka taliyaan ee ayaga xoog ku haystaan dadka ma dila, waana xaqiiq. Waxaana kuu sheegaya la taliya Xasan Sheekh Maxamuud ku dhahayo nimankan argagixisada meelahay ka taliyaan cadaalada ka jirto laiskuma dilo, qabiil qabiilka laiskuma qataari karo. Ba fiiri hadalka si fiican u dhegeyso, ana ma dhihin, waxaa dhahayo la taliyaha dhahayo Xasan Sheekh Maxamuud, social media yaallaa. Wuxuu ku leeyahay meeshay ka taliya argagixisada qabiil qabiil kale ku handadi karo, cadaaladda taale ma malaysan karta, gabar laguma dhibaateyn karo, qabiil qabiil isku qub isku qaadaa ma jiro, amniya yaalo. Xamza hadda maxaa ka maqlaysaa uu ku yidhi waxa dalabka kaliya kuu samayn karna waxay tahay inaysan ku dilin, amni ku noolaato. Yaa ka qaalisan Xamar amni iskadaa mobilka habeen ma la dhici waa dadka waa la dili waa mobile la isku dili waa baahi darteed waa la iscuni waa dadki. Markaasuu ku leeyahay wax dowladnimada adiga Xamse ku ceeshi waay si anigu ceeshaa marka.
Naftaadii bayba isku haystaanba, dooduba waxay ka jirtaa waan ku dilayahay dilin bay ka jirtaaba. Marka wuxuu ku leeyahay isoo dhawee oo ila shaqee si aan kuu daayo oona ku dilin.
Soomaaliya aan isweydiino, isoo dhaweey sa aan kuu dilo yidhi. Damul Jadiid maxay dhaanta hadday qabuurihii soo saareen, dadka masaakiinta barakiciyeen, aan loo sameynin dib u dejin loo sameynin lacagta xuquuq u lahaayeen, oo yidhi dabaqa haddaan dhisanayo aniga xaba kama qabsis habarta masaakiinta. Maxay islaamaan labada waa dhiig yacab, argagixisada iyo Damul Jadiid fii quluubihim marad waayo. Ilaahayna fazaadahum Allahu marad, maradkooda Ilaahay ummadda ha ka qabto.
Taana waxay ku caddaynaysaa xaqiiqda Soomaaliyeed waxay tahay dulmi kastaa keensato waa sugay maalintu ku imaado kara u diifsanay. Xamza nafsadiisa hadda markay is dhegeysto wuxuu ku leeyahay waxbarashaan qabanaysaa dowladda, dowladda wax qabata aawe? Waxbarasho service, waxbarasho ma bixisa, iskuuladii iibinaysaa. Alcadaala waxaa la weydiiyey maxaa qabataa, lagu mugtahay iskuulo badanaa Puntland ka dhisan, wadooyinaan ka dhisnay, macallimiin badanaa qornay. Waaba loo soo bodo, waxaa lagu yidhi ya iskuulkii aa waaba macallin maxaa qortaan, iskuulkii aa iibiseen be. Shib buu hadli waay. Maya, diyaarada soo gadano waa kankaxno diyaarada xitaa aad soo gadatay waa diyaar helicopter miig iyo maada gaarin waxaas helicopter le waa weli helicopter tacbaana soo gadatay tasaganaan waa. Markaas waxaa ka sheekeynaysaa helicopteraan soo gadatay, helicopter dowlad kale soo isticmaalin tacbaana soo gadanaysaa, saa iska dhaadhacsinaysaa. Nimankan dowlad inay dhisaan uguma talagelin. Waxaana ku caddaynayso maalintuu Xasan Maxamuud qabtay ayaa la kala diray guddiga musuq maasuqa. Ku laaba social media, baaris ku samee, caqligaaga isticmaal. Xasan Sheekh Maxamuud haddaa qabiil adiga ku taageeraysa ama qabiil ku necab tahay, Xasan Sheekh Maxamuud waa rag waa isla shaqaysto ayna u imaadeen inay dadka baabi'iyaan. Nimanka argagixisana waa isla dhiig. Wuxuu ayaga kuwaan wax ma qabta, kuwana ma qabta. Ummadana saasaa loo dubaa. Soo dhawaad asxaab meel kastoo joogtaan. Soomaalina Allaha badbaadiyo, dalka nabad Allah ka dhigo, Ilaahay ha noo keeno madax cadaalad leh, dalkana ku waafajiso wanaag, oo Ilaahayna noo soo diro dad wanaagsan oo qalbigooda nadiif yahay oo adduunyo aan ku mashquulin, oo dadka qabtaan, dadka caawiyaan, oo Soomaali u cadaalad falaan, qabiilo kastana isku soo dhoweeyaan, ummadda Soomaaliyeed is walaalayaan. Laakiin nin umaana inuu calooshiis shaqaysto, Ilaah kan mid ka dar hanoo keeni, Ilaah wax ka qari badan noogu bedel. Soomaalida saas ku ducaysta: Ilaah madaxdan nooga bedel iyo wasiirada xildhibaanada Ilaah noogu bedel kuwa ka wanaagsan oo ka khayr badan. Saasaa la Ilaah kuwa naga wad lama dhaho, wax ka khayr badan Allah noogu bedelo. Khayr aan idin rajeynaa meel kastoo joogtaan. Ciid wanaagsana wacan. Soomaali Allah badbaadiyo, Soomaali ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.